Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin henan waxaa ka mid a ciidanka beesha Saacad oo Xasan Sheekh awood ku geenaya Gaalkacyo, diyaargarowga Puntland, hubaruursi xooggan oo socda iyo dagaal laga cabsi qabo halkaasi inuu ka qarxo, jabhado culus oo gudaha Somaliland ka soo ifbaxay, Jabuuti oo beelaha halkaasi daga hubaysay, iyo Ciro oo halis weyn lagu halagalay, Deni oo ciidankii iyo hubkii Jimcaale toos ula wareegay, fashilka qorshihii dowladda federaalka ee Soomaaliya gudaha Puntland ay ka maagineed iyo tallaabadii xigtaa oo uu soo bandhigay Cabdirashiid Janan oo dabin xabsi lagu geynayo loo diyaariyey, tallaabada Villa Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaq culus oo ka soconaya gobolka Gedo. Qodobada dibaddana waxaa ka mid a Trump oo digniin isdabajooga helay iyo Iiraan oo dhowr jiho uga maqan si ay u qaarijiso. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoonayaan daha ka rigi doonaa daqadaha nagu soo folle koorsiintaana gudagelin faahfaahinta. Daawada kusoo bir qaybaha kala duwan ee boogeenaan ku leenaha baraha bulshada, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Ciidanka beesha Sacad ee jooga magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa heegan buuxa la geliyay, iyagoo soo bandhigay dabaabaad culus iyo gawaari dagaal oo qoryaha zuugu ay saaran yihiin, waxaana durbadii bardhaaqay iyo howlgalla ay ka bilaabeen xaafadaha degmada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Arrintan ayaana soo ifbaxday saacadun kadib markii hadal uu ka soo yeeray hanjabaada maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ku aadan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalka Gaalkacyo uu ku imaanayo ay ka hortagayaan. Beesha Sacad ayaa xabadka u garaacatay madaxweynaha Soomaaliya Gaalkacyana sheegtay inay kusoo dhaweynayso, iyadoo ciidankeeda iyo hubkeeda durbadiiba la soo baxday. Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada soo geliyay ciidamo tirabeela, isagoo ogola inuu ka hortago socdaalka madaxweyne Xasan lagu wado saacadaha soo aadan magaaladaas inuu ku booqdo. Waxay maamulka Puntland diidan yihiin gebi ahaanba Gaalkacyo inuu yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaas oo ku sugan magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug oo uu gaaray maalinimadii shalay. Waxaa arrintaasi saldhig uu uga dhigay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni qallaase ay sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka horanaya magaalada Gaalkacyo iyo dagaal halkaas uu ka abaabulayo. 10kii sane ee lasoo dhaafay ku dhowaad magaaladan ayaa nabad dhex jibaaxaysay, iyadoo haatan laga dayrinayo dhibaato kasoo ifbaxaysa magaaladani. Tanii markii Siciid Cabdulaahi Deni uu soo jebiyey ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsanaa, waxaa gaashaanka maamulkiisa uu ku dhuftay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada uu soo booqdo. Laakiin maamulka Galmudug ayaa wacad ku maray arrintaas inaysan aqbali doonin, islamarkaana sheegay in cidna aysan u meerin karin dhulkeeda cidda soo booqanaysa, madaxweynaha jamhuuriyadduna xaq uu u leeyahay booqashada magaalada Gaalkacyo. Saraakiil ciidan oo beesha Sacad ka soo jeeda ayaa durbadii hubkooda soo saaray, kaas oo lagu soo bandhigay koonfurta magaalada. Waxaana sidoo kale qorshada abaabulkiisa ku howlan Liibaan Axmed Xasan, hogaanka cusub ee dhowaan la filayo maamulka Galmudug inuu majraha u qabto. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kaleeto isna laga soo wariyey inuusan ka labalabahin inuu socdaal ku tago magaalada Gaalkacyo. Safar dheer oo uu ku mari doono waddada isku xirta Dhuusmareeb ilaa Gaalkacyo ayuu kusii marayaa magaalooyinka Cadaado, Galinsoor, Bandiiradley iyo kuwo kale oo markaasi gobolada Galgaduud iyo Mudug ka tirsan. Ugu dambeynna Gaalkacyo ayuu tegi doonaa, balse lama oga tallaabada rasmiga ah ee maamulka Siciidan ay qaadi doonaan, inkastoo ay ku hanjabayaan in dowladda federaalka ah Soomaaliya qorshaheeda ay ka hortagayaan. Xildhibaano ka soo jeeda magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka Galmudug, ayaa wacad ku maray hanjabaadna u diray maamulka Puntland, iyagoo sheegay in marnaba aysan jirin cid ka hor imaan karta madaxweyne Xasan iyo socdaalkiisa ku wajahan magaaladaasi xarunta u ah gobolka Mudug. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo wariyey inuu abaabulayo dagaal uu ka horiyay magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Xasan ayaa aalaaba lagu gartaa inuusan ka gemban goobaha colaadaha iyo haddii xabad ay dhacdo, waana mid ka mid a sababaha keenaysa inuusan ka labalabayn socdaalkiisa Gaalkacyo xilligan uu ku wajahayo. Arrinta cabsida abuuraysa waa hubaruursiga xooggan ee gudaha magaalada ka soconaya, beesha Sacad oo xuduudeeda soo bandhigtay iyo maamulka Puntland oo hanjabaad diraya weli, waxayna ku adkaysanayaan ku hortagayaan socdaalka madaxweynuhu uu ku tagaya magaaladaasi. Madaxweyne Xasan ayaa quudaraynaya in Gaalkacyo uu dhowr ujeedo oo kala duwan halkaa u tago, waxaana jira macluumaad hoose oo daha ka rogaya in safarkiisa ay ku weelin karaan in xubno kasoo jeeda dhanka Puntland uu ka mid yahay wasiiru duulaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah Soomaaliya Xaanga iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Diyaano, inkasta oo haatan deegaanada Galmudug aysan mas-uuliyiintaas ku sugnayn. Maamulka Puntland ayaa wacad ku maray in madaxweyne Xasan cawaaqib xumo uu ka dhexli doono socdaalka Gaalkacyo uu doonayo dhowaan inuu kusoo gaaro, balse siyaasiyiintii waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa hanjabaadaasi ka warceliyey, iyaga oo sheegay in arrintaasi la isaga imaan doono aysan jirin cid awood ku hor istaagi karta socdaalka madaxweynuhu Gaalkacyo uu ku booqanayo saacadaha soo aadan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee xafiiska sii banaynaya Qorqor oo habeennimadii xal hadlana waxa uu sheegay nabad in laga shaqeynayo, islamarkaana kala aragtiduwanaanshaha ka dhex jirta maamulka Puntland iyo dowladda dhexe aysan keenayn marnaba qallaase dhinacyada ka dhex qarxa iyo dagaal Gaalkacyo dib ugu laabato. Madaxweynaha jamhuuriyadduna isna waxa uu ku celiyey inaysan jirin dhibaato horle iyo dagaal ay horseedayaan, balse dhanka kale waxaa muuqatay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ay ku adkaysanayaan weerar ay markaasi kaga falcelinayaan socdaalka madaxweynuhu uu ku tegayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in halkaasi kulamo uu kula yeeshay qaar ka mid ah ismada dhaqanka, waxaana socdaalkiisa uu daaran yahay inuu beelaha ku dhiirigeliyo markaasi inay la shaqeeyaan hogaanka cusub ee dhowaan Galmudug imaan doona ee Liibaan Axmed Xasan. Islamarkaana dhanka kaleeto madaxweynaha ayaa safarkiisa magaalada Gaalkacyo maalmo kooban joogi doona. Waxaa jira xooga aan la xaqiijin oo daaha ka rogayay inuu qudaraynayo la kulanka Siciid Cabdullaahi Deni oo isna maalmihii lasoo dhaafay gobolka Mudug ku sugnaa, laakiin arrintaas lama oga sida ay ku suurtoobi karto, iyadoo Puntland ba ay diidan tahay imaatinka madaxweyne Xasan ee guud ahaanba magaalada Gaalkacyo. Saansaan colaadeed ayaa la dareemaya, dad badan waxay ka digeen dagaal dib lagu laabto iyo qallaaso mar kale magaaladan xarunta u ah gobolka Mudug ay martigeliso. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaa daawadee la socotaan. Markana jabhado culus ayaa kasoo ifbaxay gudaha Somaliland, iyadoo durbadiiba macluumaadku ay daaha ka rogayeen in dowladda Jabuuti ay abaabushay islamarkaana ay taageero hubsiisay beelo ka mid ah kuwa gobolka Awdal ka soo jeeda. Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ayaa lagu halagalay qallaaso baaxad weyn iyo dhibaato markaas halis ku ah in maamulka uu sii hogaamiyo. Somaliland ayaana kacdoon dareemaysa. Arrimahan ayaa soo ifbaxaya iyada oo maamulka Ciro uu ka howlan yahay aqoonsi raadin iyo sidoo kaleeto galaangal uu ka samaysto dalalka dibadda, balse gobolka Awdal ayaa maalmihii ugu dambeeyey lagu arkay ciidan tignika ku qalabaysan, kuwaas oo xadka kasoo gudbay, islamarkaana lasoo wariyay in beesha Samaroon ay yihiin. Macluumaadku waxay xaqiijinayaan in dowladda Jabuuti hub iyo saanad u qeybisay qaar ka mid a ciidamada beeshaasi oo la hubeeyey, islamarkaana kacdoon ku ah maamulka Somaliland kana soo horjeeda habka wax u maamulaya Cabdiraxmaan Ciro. Tallaabadan ayaa noqonaysa mid militari oo ka duwan wixii horey gobolkaasi uga jiray. Horey Boorama iyo magaalooyinka kale ee gobolka Awdal waxaa ka dhici jiray dibadbaxyo looga soo horjeeda maamulka Somaliland, balse waa markii ugu horreysay oo la arko jabhado hubaysan kuwaas oo gaadiid dagaal wata islamarkaana xadka kasoo gudbay. Macluumaad ay baahiyeen xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda Cira uu hogaamiyey waxay shaaca ka qaadeen in dowladda Jabuuti ay kaalin ku leedahay abaabulka halka ka soconaya, qallaasaha dagaal ee la abuurayo iyo dhibaatooyin ay sheegeen in maamulkaasi lala maagan yahay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay sheegeen inaysan ka marnayn arrimaha soconaya, islamarkaana Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladda Jabuutiba ay la kaashanayso dhibaatooyin ay sheegeen inay u maleegayaan markaasi guud ahaanba Somaliland, islamarkaana qallaaso ay la maagan yihiin. Waxaa lasoo wariyey in markaasi dowladda Jabuuti oo si weyn ay isku hayn Ciro tan iyo bilihii lasoo dhaafay ay ka shaqaynayso qorshe la doonayo gobolka Awdal in looga jiro Somaliland, iyada oo khatartii ugu weyneed Ciro wakhtigan uu wajahay ay tahay. Waxaa lasoo wariyey in hogaamiyaha Somaliland wakhtigan uu ka shaqaynayo abaabulka ciidamo hor leh iyo qorshe dagaal oo markaasi uu ku doonayo in looga hortago jabhadaha gobolka kasoo ifbaxaya, si gacan bir ah loogu adkeeyo Awdal guud ahaanba gacanta Somaliland oo uusan ka bixin. Balse dowladda federaalka Soomaaliya Jabuuti kaashanaysa ee doonaysa in si lamida gobolka Sool ee deegaanada waqooyi bari gacanta Somaliland looga saaray oo kale looga saaro gacantooda, islamarkaana dadka gobolkaas ay maamul u gooniya oo dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga ay yagleelaan. Dibadbaxyada iyo kacdoonka ayaa qorshuu yahay in lasii xoojiyo, islamarkaana midka ciidan lagu lafo, waana qorshe istaraatiijiyad mar hore laga soo baaraan degay, kaas oo digniinihiisa siis dabajooga maamulka Ciro kal horeba ay usoo saarayeen. Balse in hub iyo gaadiid lagu qalabeeyo beelaha Samaroon oo markaas iyo kuwa Ciise kasoo horjeeda maamulka Ciro waxay keenaysaa in dhibaato lixaad le gobolku lagu hala galo, iyadoo xasilooni iyo nabad muddo dheer ka jirtay, islamarkaana dadku aqoonta ay awood gaara saarayeen iyo goobaha waxbarashada. Daawade, haddii aad ku xubtaa qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaag. Markana hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hubkii iyo ciidankiiba si toosa ugala wareegay Jenaraal Jimcaale, iyada oo qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya gudaha Puntland gebi ahaanba fashil uu kusoo idlaaday. Saacadii saxiixay waxaa hubkii iyo saanadiiba lagala wareegay laba ciidan oo ka mid ah kuwii ugu cududa weynaa ee dowladda federaalka Soomaaliya tabacsanaa ee gudaha Puntland ku sugnaa, islamarkaana ahaa ciidamadii ugu dambeeyey ee kuwaasi haraadiga ka ahaa. Ciidankii ka ambabaxay markaasi Carmo ee ku sugnaa deegaanka Kur Ilaalo ee hoostaga degmada Rako Raaxo ayaa ugu dambeyn maamulka Siciid Deni u gacan galay, kuwaas oo la sheegay inay isdhiibeen, islamarkaana halkaasi diiwaangelin dib loogu sameeyey, iyadoo mushaaraadkooda iyo dhaqaalahooda, gunadooda iyo saadkoodaba maamulka Deni uu bixin doono. Waxaa si xigay saacadoon kadib ciidankii ugu awoodda badnaa gebi ahaanba ee dowladda federaalka Soomaaliya tabacsanaa in Deni lagu wareejiyey, gacantana loo geliyey. Qorshahan waxaa ka shaqeeyey Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore maamulka Puntland, iyo qaar ka mid a ismada dhaqan ee Garowe ka soo jeeda. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya u magacaawday taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka oo deegaanada Puntland dib looga yegleelayay ayaa mar kale Deni la heshiiyey, isagoo garabka dowladda federaalka Soomaaliya toos uga baxay. Waxaa saraakiishan ay sheegeen in maamulka Deni looga baahan yahay bixinta qarashaadka ciidamadaas ay u baahan yihiin dhammaan mushaaraadkooda, gunadooda iyo saadkooda iyo wax walba oo ay baahdaan, taas oo haddii la waayo saraakiishu ay ku hanjabeen inay mar kale dib ugu laaban doonaan fallaaganimadoodii iyo qorshihii ay kaga soo horjeedeen maamulka Siciid Deni, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiiska kula ahaayeen. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo hore u tegay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiis buuxa kula soo gaaray inuu hogaamin doono majrahan u qabanayo howlgallada dowladda gudaha Puntland ka fulinayso iyo qorshaha Siciid Deni ka dhanka. Laakiin ugu dambeyn hogaaminka dowlad goboleedkaas ayuu heshiis buuxa la gaaray, kaas oo garwadna ka hayeen qaar ka mid waxgaradka gobolka Nugaal ka soo jeeda. Waxaa muuqanaya Deni inuu hantiyey gacankuhaynta guud ahaanba Puntland, islamarkaana uu ka takhalusay awoodihii dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaas ay ku samaysay bilihii lasoo dhaafay, kuwaas oo mushaaraad tirabeela ay siinaysay. Maamulka Siciid Deni ayaa markii hore hanjabaad diray, kadibna waxa uu qaaday howlgal cagmarina oo markaasi looga takhalusay ciidamadii PSF iyo kuwo kale oo habbeel u abaabulnaa, kuwaas oo siyaabo kala duwan Siciid Deni uula macaamilay. Qaybo ka mid a ciidanka awood ayaa loo adeegsaday oo PSF ay ugu horreeyeen, hubkii iyo gaadiidkiina waa lagala wareegay, maxaabiistiina xabsiyada ayaa lagu guray. Ciidamada kale awoodooda badneedna habbeel ayaa loola macaamilay, iyadoo dib loogu celiyey galka iyo faylka ciidamada Puntland, islamarkaana mushaaraadkooda iyo dhaqaalahoodii dib ay u bilaabayso dowlad goboleedkaasi, iyadoo la kaashanaysa dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa hal bacaad lagu lisa ka noqday qorshihii gudaha Puntland ay ka wadeen ku dhowaad sanadkii lasoo dhaafay, islamarkaana ay ku naasnuujinayeen ciidamo tirabeela oo habbeel kuwa u abaabulan u badnaa, islamarkaana dhanka kale ay doonayeen in maamulka Siciid Cabdulaahi Deni looga takhaluso, xukunkiisana lagu qalqalgeliyo. Balse guud ahaanba Puntland ayaa noqotay mid ka caagan dowladda federaalka Soomaaliya xilligan. Hogaanka dowlad goboleedkaasi Deni ayaana fursad u heliya inuu awood gaara saara siyaasadda dhanka iyo Muqdisho, caasimada Soomaaliya ka jirta, mucaaradka galaangalkooda iyo arrimo kale. Si kastaba, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dhabeeyey hanjabaadiisii ahayd in awoodda dowladda Somaaliya laga takhalusayo. Hadal uu kusoo gunaanaday qorshihiisa soo afjarmana waxa uu ku sheegay in dig iyo damtu ay ahayd mar kooban iyo maalmo aan tirsi lahayn, laakiin ugu dambeyn gacantii xaqa ahayd ay markaasi sare martay, isagoo ku faanay awoodda iyo guusha uu gaaray, islamarkaana sheegay in dadka reer Puntland ay yihiin kuwa aan layska horkeeni karaynin. Qorshaha xiga ayuuna haatan u jihaystay hogaanka dowlad goboleedkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Qaybaha dambe ee warka Hage Media ayaa daawada la socotaan. Markana Cabdirashiid Janan ayaa dabin xabsi lagu dhigayo loo diyaariyey, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday tallaabo culus oo mar kale ku aadan xaaladda Jubbaland. Gobolka Gedo waxaa ka soconaya dhaqaaqyo kama dambaysa oo culus, iyada oo macluumaadka soo baxaya ay daha ka rogayaan in dowladda federaalka Soomaaliya go-aan kama dambaysa ku gaartay in gacanta lagu soo dhigo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo markaasi ahaa wasiirka hore amniga Jubbaland una qaabilsanaa dowladda Soomaaliya deegaanada saddexda gobol ee Jubbaland, hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka dalka. Ninkaas heshiis buuxa la gaaray maamulka Axmed Maxamed Islaan Jubbaland, islamarkaana ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya gacantiisa ku jiray la sheegay in maamulka Axmedoobe uu doonayo saacadaha soo aadan inuu ku wareejiyo. Beled Xaawo ayuu ku sugan yahay, halka loo yaqaano xer UK, waxaana la sheegay in saraakiishiisa qaar ay ku gacan sareen, iyadoo durbadiiba wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya garwadaan looga dhigay faylka gacanta lagu soo dhigayo Janan. Ninkan oo markii hore dowladda federaalka Soomaaliya heshiis buuxa la gaaray malaayiin dollar oo ay ugu tala gashay gobolkaas galkiisa in lagu maareeyana gacanta ku hayay, ayaa ugu dambeyn ka xusiibtay, isagoo dib ula heshiiyey hogaankii hore ay isku soo dagaaleen ee Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Waxaa jira xogo hoose oo daha ka rogaya in Axmedoobe xitaa qudhiisa uu diyaarinayo qorshe dabin ah oo xabsi uu ku geynayo Janan, halka dowladda federaalka Soomaaliyana go-aan rasmi ah oo hoosta ay ka xariiqday ku gaartay in ninkaasi gacanta lagu soo dhigay, Muqdishona laga soo dejiyo ka hor intaan xubintii lagu bedeli lahaa miiska lasoo saarin. Dhanka kaleeto, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale adkeysay amniga degmooyin kala duwan oo gobolka Gedo ka tirsan, kuwaas oo ay haatan iyada ay haysato gacan kuhaynteeda, marka Beled Xaawo, Luuq iyo degmooyin kale laga reebo. Sidoo kaleeto, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ugu dambeyn Janan loo soo gacan geliyo, dhanka Muqdishona la keeno. Balse ninkan oo warbaahinta la hadlay maalnimadii shalay ayaa ku andacooday in la xaliyay wixii ka jiray markaasi gobolka Gedo, isagoo heshiis rasmi ah ka gaaray arrinta. Waxaa sabab uga dhigay in mushaaraadkii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya laga sugayay inay siiso meesha uu ka baxay, taas oo ku qasbaysa in maamulka Jubbaland heshiis la gaaraan. Balse xogta soo gaaraysa Hage Media waxay daha ka rogaysaa in qorshahan garwadan uu ka ahaa si weyn uga shaqeeyay ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Jubbaland Maxamuud Sii Aadan, oo bilihii lasoo dhaafay ku sugnaa degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, isaga oo qorshahaas markaasi si weyn usoo dhaaniriyey. Kolkana dhanka dibadda, daawadayaal, Donald Trump ayaa digniino isdabajooga ka helaya sirdoonka Israel, iyada oo Iiraan la sheegay inay dhowr jiho uga maqan tahay si ay ugu dambeyn u qaarajiso uga takhalusto. Madaxweynaha Maraykanka ayaa muddooyinka u dambeeya helaya digniino isdabajooga kasoo gaaraya hay-adaha sirdoon ee markaasi Israel, kuwaas oo la sheegay inay bixiyeen xogihii ugu dambeeyey ee qarsoodiga ahaa, kuwaas oo sababay xitaa in diyaaradda Air Force One mar laga qariyo Trump isagoo ka duulaya Ankara si loo badbaadiyo markaasi inta aysan qaarajin sirdoonka markaasi dalka Iiraan. Sidoo kaleeto, waxaa la sheegay in xoogo isdabajooga ilaa iyo haatan ay u gudbinayaan maalin maalin ka dambeysa Aqalka Cad ee Maraykanka iyo xubnaha u qaabilsan hay-adaha sirdoon, Israa'iilna ay keenayso markaasi qorshe la doonaya in lagu qaarijiyo madaxweyne Trump. Waxaa la sheegay in hay-adaha sirdoon ee Maraykanka ee CIA da ugu horeyso iyo hay-adda kale NSS in markaasi la sheegay inay ka shaqeynayaan sidii looga hortegi lahaa qorshe dil ah oo si kama dambaysa Tehraan ay go-aan ugu gaartay in madaxweyne Trump lala eegto.
Dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya ayaa cabsi xooggan ku soo rogay Madaxweyne Trump, isagoo dhowaan qirtay in laga badbaadiyey qorshe lagu qaarijin lahaa oo Iiraan ay ka shaqaynaysay. Inkasta oo sirdoonka Musaadku aysan faahfaahin ka bixin sida howlgalkaasi loo qorsheeyey, haddana waxaa la sheegay in markaasi si joogta ay usoo gudbiyaan digniinahan Trump qalqalka ku beeray, kuwaas oo maalin maalin ka dambeysa isaga ku sababay in dhuumaaleysi horleh uu galo. Guud ahaan daawadeel, inta waxaa kulan warkeed kala socoteen Hage Media. Haddii aad ka shubtaa qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.